Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Please walaal, haddaa igu cusub tahay, subscribe channelkii saar, awal haddaa ila joogtana like iyo saar, sii share garey. In alle intaa awoodid gaarsii muuqaalkan si meelo badan uu noogu gaaro, hooyooyin badan ay kaga faa'iidaan. Cashir muhiim ah ayaan wadaa maantay, insha Allah biidnillaah. Boorashka oo saddex qaab ama afar qaab loo sameynayo. Boorashka run ahaanti waa waxyaabaha caruurta aada ugu wanaagsan oo ugu qanisan oo aada u weyn koriimadooda uga qayb qaato. Ilmahaaga 6 bilood markuu jiro waa inaa u bilaabi kartid boorashka, weliba si heer sare ah aad ugu samey kartid. Boorashka wuxuu kaa caawinayaa cunugaaga si dhaqsi ah inuu kugu koro. Maadooyin waxaa ku jiraan caruurta aada ugu fiican koriimadooda iyo socodka ilmaha xitaa qaar ka qayb qaataa jiro, maadooyin ka qayb qaataa jiro, borotiinaha ku jiraan, calciuma ku jiro, fitamiino badanaa ku jiro. Marka ilmihiina uga faa'iideeya boorashka iyo ilmaha kaleeta aad taqaanid hooyooyinka haysto. Boorashka waxaad sameyneysaa marka koowaad, boorashka horta dhowr nooc u kala baxaa, laakiin anaga midka aan ka hadleyno waa midka ama baakadaha ku jiro ama gasacyada odayga ku sawiran ku jiro. Kaas ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad sameynay, waa diyaarinay. Marka qaabka aad u isticmaali lahayd ayaa u diyaarinay. Waxaad soo qaadaysaa midkaas, waxaa ku shubanaysaa asaga dhan gasaca asaga dhan ayaa waxaa sameynaya biraa dabka saaranaya ama digsi waad ku shubay, waa kululeynay. Markaa kululeysid oo xoogaa dabka aad tustid, waxaad soo qaadanaysaa blenderka wax lagu shiido, waad ku shubee, mushaari camal ama daqiiq ayaa ka dhigaysaa. Markii intaas aa ka dhigtid, waxaad sameynaydaa aa ku shubanaya meel nadiif ah, dhalo oo kaleeto ama caag oo aad u diyaarisay. Intaas markay kuu mareedo, waxaad isku diyaarinaysaa mar walbo qaabka aad u isticmaali lahayd, aa ugu isticmaali lahayd babygaaga quruxda badan. Dabka waxaa saaranaya digsi. Digsiga dabka markaad saartid, waxaad bilaabaysaa in aad sameydid quraacdii cunugaaga ku munaasabka ahaa. Dhowr qaab ayaa loo sameeyaa saan ii sheegay, laakiin qaabka ugu horeeya aan hadda sameynayno waxay tahay biyo ayaa dab ku shubanaysaa, bakeeri haafkiisa oo biyo ah ama bakeeri soo dhow, 2 qaado oo boorashka aad soo shiida ahaad ku shubee, waad walaaqaysaa. Markaa walaaqdid uu kuu noqdo si fiican uu isugu kaa dhex galo, diyaar ayuu kuu yahay. Asaga dhanba gebigiisa wuxuu ku bislaadaa 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo gudahooda. Waa ka dejinay, waxaa ugu shubanaya cunuga saxanka ama weelka ugu tala gashay. Kabacdi waxaad sameynaysaa cunugaaga caanaha markaas aa u isticmaashid oo formulada hal qaado oo kamid ah ugu dare. Inta aa usoo qooshta oo aa rabtay inaad siidid waa ku qasee. Markaa isku qastid, sidaas ayaa ku siinaysaa. Waxaad oga dhigi kartaa quraac fudud. Quraacdan ilmaha hadday kuu cunaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye. Weliba cunugaaga 6 bilood markuu jiro waa quraacda keliya oo ugu habboon aa dhihi karo, aaday ugu wacan tahay. Inkastay jiraan waxyaabo badan oo ilmaha la siiyo, laakiin aroortii hore kan ayaa u wanaagsan cunugaaga inaad ku bilaawdid. Cashirkii labaad ayaan gudagelaynaa. Waxaad soo qaadanaysaa digsi, dabka ayaad saaranay, boorashka kuu diyaarsanaay oo kuugu jiray dhalada ama caaga aa ku diyaarsato, 2 qaadoo kamid ah ayaa digsiga ku shubanay, hal bakeeri oo biyaha ku darsanay, si fiicanaad u walaaqee. Markuu si wacan uu isku dhex galo aa is tiraadid waa nadiif ama wuu bislaaday, ayaa waxaad sameynaya inaad ka dejisid digsigii. Kabacdi waa qaboojinaysaa. Markaa qaboojisid, intuu kuu qaboobayo ayaa waxaad soo qaadanaysaa moos. Mooska waxaad sameynaya ma ku shiideysid. Gabdho badan oo waxaan arkay dhahaan saayelna waa ku shiidnaa mooska. Qaabka ugu fiican aad u sameysan kartid, cafwan, ayaan kuu sheegayaa. Xabad moosaa soo qaadanaya. Muuska marka waxaad sameynaya baaquli oo kale ama meelaad ku ridanaysaa. Waxaad soo qaadanaya fargeeto. Qolofka markaa ka dhigtid mooska waa ku ridqeysaa, si fiican aa ugu ridqee ilaa uu ka burburo, uu noqdo daqiiqoo kale. Boorashka oo diyaarka kuu ahaay ayaad soo qaadanaya oo aad ku shubata saxanka oo soo bislaaday. Waa isku darsanee. Markaa isku dartid, hal qaado oo caanaha ku daree ama waad ka dhaafsaneydaa caano. Haddaa ku dartidna mushkilo ma lahan, haddii aad ka dhaaftidna mushkilo ma lahan, laakiin waxaa sii wacan waxay tahay waa caanaha inaad korka uga sii dartid, aad isku qastid boorashkii oo diyaarka kuu ahaay iyo mooska aad soo ridaqday iyo caanihii oo formulada aad hal fur ka soo qaadatay. Si wacan aad isku dhexgelinay intaas. Markaa si fiican isku dhexgelisid, cunugaaga quraaca uga dhigay. Quraacda saddexaadaa gudageleynaa. Fitamiino badan oo waxaa ku jira intaan quraacda saddexaad gudagelin. Boorashka iyo mooska laisku daray Kaala arag waaye, calooshan aada ugu fiican yahay. Mooskana gooni ana uga hadlaayo, insha Allah waa soo gelinayaa. Weliba gabdho badan aa isdhihi karo aada uga faa'iidi doonaan biidnillahi alkariim, waayo waxyaabaha fudud ilmaha aada weyn ay uga qayb qaataan neefshiidkooda si sahlan in ay macnaha ay u maraan. Ma fahamteen? Mar walbana ilmaha caloosha waxyaabaha ka adkeenayo waxa ka wacan waxay yihiin waxyaabaha fudud, cuntooyinka fudud, laakiin wax badan oo fitamiino ah jirkooda u taraayo cunugaaga inaad siid. Boorashka subaxii hore quraacda ilmaha in loogu sameeyo aad buu ugu wacan yahay, aaduuna ugu fiican yahay. Waxyaabaha aad sameyneyd mar walba subaxii horeeto waa inay noqdaan waxyaabo mushaarida camal ah. Oo mushaari waxaan ka wadaa waxyaabaha jilicsan waa cunugaaga in aad uga bilaabi kartid subaxii waaga markuu baryo. Waqtiga qadada iyo cashada sii waxyaabo xoogaa miisaankiisa kor ka dhigaya, laakiin subaxii hore ilmaha waxaa u wacan waxay yihiin waa waxyaabaha laisku ridqay oo jilicsan in la siiyo, oo mushaarida ay u badan tahay, badarada ay u badan yihiin. Ma fahamteen, gabdho? Waxaan rajeynayaa fiidiyoyadan aan soo geliyo aada weyn inaa uga hesheen, waana arkay qaabka uga hesheen. Mar walba waa iiga mahad celisiin. Anna waxaan leeyahay halkaas kasii wada insha Allah, oo meel dheer sii gaarsiiya muuqaaladan si hooyooyin badan ay u intifaacaan. Waayo mar walba oo qof walaalka ah wuxuusan kaa filaneynin aad tustid, waa mar walbo adigana ajir aad ku leedahay. Inaad garateen aan rajeynaya intaas. Mooskii iyo boorashkii iyo caanihii laisku soo ridqay qaabkaas quruxda badan ay kusoo baxayaan. Cunugaaga kaala arag uu kuu noqonaya, daaminkiisa kushkush asaga dhan kaala arag, maasha Allah uu noqonaya. Wallaahi boorashka ka sheekeyn ma lahan, waxyaabaha badana aan isticmaalo waaye oo mar walba aan jeclahay in caruurta aan u sameeyo, waayo natiijooyin badan uu leeyahay. Dadka kuwaba sibay u sameystaan, laakiin siyaabaha ugu fiican oo ilmaha jira 6da bilood ilaa 3da sano noloshooda ugu horeeya loogu sameeyo waa sidaan. Waa cunuga waxaad siinayda inay noqdaan wax qaadada lagu qaadi karo ama malqacada lagu soo qaadi karo, si cunugii wixii wax adag ay ugu noqdaan sina ugu jilicsan. Ma fahamteen? Oo neefshiidkiisa aan dhibeynin. Laakiin wixii wax biyo biyo ah hadday noqdaan oo dareere ah ay noqdaan, wax faa'iidaa malaha. Kii saddexaadaa gudagelaynaa. Tufaaxa aada u wacan yahay, weliba boorashka markii loo isticmaalo aada weyn ayuu ilmaha ugu wacan yahay, maasha Allah waaye. Ka sheekeyntiisana inta bis maahan, laakiin wuxuu leeyahay fitamiino badanaa ku jiro, aada weyn oo ilmahana ugu fiican yahay. Calaa kulli xaal waxaad sameyneydaan, waxaad soo qaadane tufaaxan, waad dhaqee, midka cagaaran ama midka guduudka ah, midku doona ha ahaado, laakiin midka cagaaran aada u wacan yahay. Markaad soo fiiqdid, waxaad soo qaadanaysaa shabaqa yar oo lagu xogo waxyaabaha loo rabo in ay yaryaraadaan ayaad soo qaadanay oo qudaarta lagu xogo. Aadaa ugu xogaysaa, waa ku yaryareynaya, weliba dhinaca yar oo aadka u yaryar ayaad ku ridqaysaa si fiican. Marka u ridqo uu baaba'o aad istiraadid wuu yaryaraaday, waxaa ku shubanay saxanka aa markaas hoos dhigatay kan aa wax ku ridqaysid. Kabacdi waad soo qaadee, dabkaa waxaa saaranay digsi, waxaad ku shubanay boorashkii 2 qaado iyo bakeeri soo dhow oo biyo ah. Intaas markaa ku shubtid, tufaaxi aad soo ridaqday ama aad soo xogtay ama aad soo yaryareedo, nooca doontidba u sameysee, waxaa ku shubaysaa digsigii kuu saarnaa dabka oo boorashkii biyihii kuugu jiray. Intaasa si wacan isku dhexgelinay ilaa si fiican ay isku dhexgalaan, ay isku milmaan, ay isku bislaadaan. Dabka meel hoose u geynay. Markay kuu bislaadaan oo si wacan uu kuugu bislaado tufaaxi aad soo ridaqday iyo boorashkii oo digsiga kuugu jira ee isdhex galaan, ayaa waxaa sameynaya, waxaad soo qaadanaysaa weelka aa ugu talagashay cunugaaga in aad ugu shubatid cuntada aad ku siidid. Halkaas ayaad ku shubanaya. Halkaa markaa ku shubtid ee halka sheekada kuu mareyso, wuu kuu qaboobayaa. Markuu kuu qaboobo, waxaad sameyn kartaa caanaha ku darsanee ama haddii kaleeto sidiisa ayaad ku siinaysaa. Run ahaanti quraacdan ilmahaaga markaad u sameydid aada weyna uga heli doontaa. Gabdhaha sameeyana waxaan leeyahay halkaas kasii wada. Marka gabdha, halkaasuu noogu egyahay horta cashirkeena maantay. Waa saddex qaab oo loo sameeyo boorashka. Insha Allah cashiro wacan ayaa noogu xigi doono biidni Illaahi alkariim. Waxaan leeyahay waan iga mahad celinayaa qaabka quruxda badan ee ay igu xirantihiin mar walbo iyo fikiriyadiina wanaagsan oo saliimka ah, qaabka ay la soo wadaagtaan. Ilaahay abaalkiina Ha gudo oo ajir fara badan hana igu bedelo. Ma fahamteen? Maaha midaa gudi kara abaalkiina. Mida kaleeto, waxaan iiga codsanayaa muuqaalkan meel walba inaan ku share gareysid, like-na aad ii saartid, si mar walbo aan u gaarno hadafkeena wuxuu yahay 10,000 oo subscribe. Intaas waa dhiirigelin hadduu Ilaah idmo. Meeshan waa meeshiina, meel sare gaarsiiya insha Allah si hadafkeena aan u gaarno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.